Diriro xoolo laga helo, xoolahaas ummadihii hore xalaal uma ahayn, laakiin Nabiyullaahi Muxamed Ilahay baa u xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Kan afraad, ucditu shafaaca, shafaacat alcudma ayaa la isiiyey buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada weyn oo markii ummadda yacni ay meel kasta tagto, dhib ku bato, axadka Ilaahay uu ka shafeeca aqbalayo, isagana waa kan afraad wey. Ka shanaadna waxaa wa kaana nabiyu, nebi kastaa wuxuu ahaa oo Nebi Maxamed ka horreeyey, yubcathu ilaa qowmihi khaasa, dadkiisaa gooni loogu soo diri jiray. Nebi kasta dadkiisa ayaa loo diri jiray, laakiin aniga waa ka duwanahay ayuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa bucithtu ila annaasi caama, dadka dhammaantood ayaa aniga la ii soo diray buu yiri. Marka xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba way warinayaan wey. Marka intaas wuxuu ahaa duruusteennii hore oo muraajaca ahaan ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxadiidu asaabic walcishruun marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: awsaanii khaliilii bihalaatin, siyaamu halaathati ayaamin min kuli shahr, warakcatay adduxaa, wa an uutira qabla an anaama. Muttafaqun calayh. Awsaanii khaliilii bihalaatin, siyaami halaathati ayaamin. Waxa weeyaan darsigeenna xadiidka wuxuu ka bilaabanayaa 27aad. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Abu Hureyre baana nebiga ka wariyey radia allahu canhu. Rasuulka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: awsaanii khaliilii, saaxibkay ayaa ii dardaarmay, sala allahu calayhi waali wasalam. Abu Hureyre saaxibkiisa waa nabiyullaahi Maxamed buu ahaa. Muxuu ii dardaarmay? Bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Saddex arrimood ayuu saaxibkay ii dardaarmo nabiyullaahi Maxameda. Kan koobaad waa maxay? Waxaa weeye awsaanii bisiyaami halaathati ayaamin min kulli shahr, bil walba kulligeed inaan 3 maalmood ka soomo ayuu ii dardaarmay. Bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil walba inaan ka soomo. Warakcad kan labaad waxa weeye oo nabigu ii dardaarma buu yidhi, warakcatay duxaa, salaada duxada la yidhaahdo ee barqadii la tukadaa, laba ragcoo ka mida inaan ku tukado, laba ragco tukadana waa ii dardaarmay. Wuxuu kaloo ii dardaarmay wa an uutira, inaan witrigii tukado oon la imaado, qabla an anaama, intaanan hurdin oonan seexan, habeenkii intaanan seexan oo firaashkayga tegin inaan witrigiisa la imaado. Muttafaqun calayhi, akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaas yani waa wasiya oo nabiyullaahi Maxamed Abu Hureyra uu dardaarmay. Wasiyada Abu Hureyra loo dardaarmayna khaas kuma ahee, waa wasiyatu lilummati kulliha, ummadda oo dhan dardaarankaas way qabaan, waana laka rabaa. Nebigu uu noo dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexda arrimoodona loo dardaarmay waxay ku xiran tahay soon iyo salaaday ku xiran tahay, soon iyo salaad oo kulligoodba ay yihiin sunno ay yihiin. Soonka iyo salaada la dardaarmayo waa soon iyo salaad aan waajib ahayne sunno ahoo qofka muslimka ahi ajri iyo fadli badan uu ka helayo. Soonkaasaana loo dardaarmay. Tan koobaad waxa weeye siyaamu halaathati ayaamin kulli shahr, in qofka uu soomo bil walbaaba 3 maalmood. Saddexda waxaa la yidhahdaa ayaamul biid baa la yidhahdaa, maalmaha ay bishu tahay 13, 14, 15. Saddexdaas maalmood bil walba qofka inuu soomo ayuu ii dardaarmay rasuulka buu yidhi. Qof kastoo muslimana awoodi karana waa loo dardaarmay, kii samayn karo waa fadli dheeraada, qofkii samayn karo daa'imi karo waa wax fiican wey. Bil kasta markay 13 tahay, 14, 15, dad badan oo muslimiinta ka mid a aaday u soomaan, aad baa loo soomaa. Saddexdaa maalmood yacni oo la soomaahi, yacni waxa weeyaan adigoo soomu dahri oo kale la mid tahay, sanadkoo dhan adoo soomoo kale ajrigeedaad leedahay. Bisha markaa 3 maalmood ka soonto, bishii maxay ka kooban tahay? Waa 30 casho, soo maaha? Tobankii halkii maalinba 10 buu u dhigmaa.
Maalintii labaad 10 bay u dhigmataa. Maalinka saddexaadna 10 maalmood adoo soomay u dhigmataa. Marka haddaa bil walba saddex ka soonto, macnaheeda bishii oo dhan adoo soomay bay la mid tahay. Haddana sanadkoo dhan, 12-kii bilood adoo sanadkii oo dhan soomay ayay kula mid noqonaysaa weeyaan. Marka waajib ma ahee, waa shay iska sunno ah. Soonkuna oo soonka sunnada ah saddexdaa maalmood keliya ma aha. Soonka sunnada saddexda maalmood oo keliya ma aha. Waxaa sunnadana loo jiiday bacda Ramadaan, markii bisha soonka uu dhammaado, waxaa weeye siyaamu sitta Shawaal, sittatin min Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo, wadaca waxa la yidhaahdo, 6 maalmoodoo ka mid ah in la soomo waa sunno naloo jideeye wey. Waxaa fadli badanoo lakugu sheegay maalinta sagaalaadka oo bisha Dilxija, yowmu Carafa la yidhaahdo, oo muslimiintu Carafada ay taagan yihiin, dadka aanan xujaajta ahayn oon xajinaynin waa iyaa loo sunneeyey, laakiin qofka xaajiga looma ogola, lama ogola. Iyadana yowmu Carafa waa maalin aad iyo aad fadligeedu u badan yahay. Waxaa ka mid ah bisha Muxaram la yidhaahdo sagaalkeeda iyo 10-keeda, yowm taasuuc, yowm taasic wa yowm alcaashir, yowma Caashuuraa. Iyadana waxay ka mid tahay maalmaha soonkooda uu ajriga badan yaho, yacni maaragtay sanadkii hore iyo kan dambeba lagugu dhaafayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah soomka oo sunnada uu nabiga noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam waa siyaamu yowm alithnain wa yowm alkhamiis. Qofka awoodi karo usbuuc walbaba isniintii khamiista inuu ka soomo, iyadana waa shay fadli badan weeyaan. Marka soonkaas yani waxa weeyaan waa sunnada uu Nabi Maxamed noo jideeyey, nala ka raba inaanu soonno, oo qof walbaba ajri, fadli iyo ajri fara badan uu ka helayo. Taas waa soonkii wey. Midda labaad wuxuu yidhi waa rakcatay duxa, maalinta duxada, barqada salaada la tukado ayaa la yidhaahdaa. Iyana waxa weeyaan waa shay oo Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisa ay u dardaarmo weeyaan. Axaadiista duxada ku timaada aaday u tiro badan tahay, xadiis badan weeyaan. Duxada waxa weeyaan ragcaadka la tukado duxada waxa weye laba ragca ugu yar. Laba ragca haddaa ku gaabsato, ahlan wasahlan. Markaad barqadii soo kacdo, maaragta qoraxda ay qadara rumxin ay soo dhaafto, ilaa markay soo baxaysana looma ogola in la tukado, waa awqaaddii manhiga ahayd wey. Marka xoogaa kor u soo kacdo inaad tukato laba ragco, labadaa ragco wuu samayn karaa, laba wuu ku gaabsan karaa, laakiin waxaa ugu badan sideed ragco. Sideed ragca ka badan lama tukan karo. Sideedaasuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka bilaabataa waa min irtifaaci shamsi qiida rumxin ama qayda rumxin ilaa laga gaaro zawaalka, inta ay qabla zawaal, qoraxda intaysan dhinac u leexanin ayaa la rabaa inta ka horeyso inuu tukado ayaa la rabaa weeyaan. Fadliga ay leedahay waxa weeye, fadliga ay leedahay nabigeena wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yani xadiid Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kullu sulaama min annaasi sadaqa." Xubin kasta oo bani aadamka jirkiisa ka mid ah sadaqo ayaa ku waajibta dusheeda ah inuu sadaqo bixiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kulla yawmin tatlucu fiihi shamsu", subax kasta ay qoraxda soo baxdaa, xubnaha bani aadamka xubin kastaba sadaqaa laga rabaa inay bixiso. Indhaha sadaqay leeyihiin, gacmaha sadaqay leeyihiin. Meeqaa la yidhahdaa? Dhowr iyo 300 iyo intaasoo xubnood baa bani aadamku leeyahay. Mid walba sadaqaa laga rabaa. Markaasa sadaqadii see loo gudanaya? Tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qofoo dagaalsan baad maanta soo heshiisiisay, waa sadaqo, waa kuu guday weeyaan. Wa tuciinu alrajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha. Qof maaragtay gaarigiisa aan fuuli karin, diyaarad fuuli karin, maaragtay faras fuuli karin ayaad qaadaysaa, markaasaad waad xambaari, markaasaa meeshii saaraysaa, daabadiisii baad kori aad saaraysaa. Waa ajri wey, waa kaalmo qofka aad u kaalmayso, ama waa qof waayeela ama waa qof xanuunsan, waxbaa dhici kara, ama qof iska daciifa oo aanan awoodi karin baad u kaalmaysay oo siisay. Amase aw tarfacu lahu mataacahu sadaqa, Amase alaabtiisa dhulka taallo, gaarigiibuu fuulay ama maaragtay gaadiidkiibuu fuulay, alaabaa dhulka ka taalla, markaasaa dhulka inta u qaada baad u kor yeeshaa, isagoo kor saaran intu si uusan usoo degin yaad ugu kaalmaysoo siisay, ayada nafteeda waa sadaqa waa. Wuxuu yidhi: walkalimatu ayiba sadaqa. Qof dadka waxaad kula hadashay kalaam wanaagsan ayaad kula hadashay, waa sadaqa waa. Marka hala kalaam ayib aho qofka walaalka muslimka ah qalbigiisa suruur iyo farax gelinayo waa sadaqa weeyaan. Wakullu khadwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa. Tallaabo kasta ood gurigaada markaa ka soo baxdo aad masjidka usoo qaado, ayana waa sadaqa weeyaan. Intaasoo sadaqa waa waxay kulli wada sadaqa waa. Waxaa ka mid ah wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Yani waxa weeyaan jidka wasakhda taallo ee waxa dadka dhibayo wadooyinka yaallo ama wasakh jirkoodii, dharkoodii wasakh soo gaarsiinaya ama jirkoodii dhibaato gaarsiinayo oo aad ka wareejiso, toosiso, waddadii u hagaajiso, waa sadaqa waay. Waxaasoo idil waxa kaa gudaayo ragcatay duxaa. Waxaasoo sadaqa lagaa rabay, haddaa labada ragca subxii aad tukato, ayada ajrigeeda ka helaysaa, waa faa'iido wey. Labadaa ragca baad ku helaysaa weeyaan. Qaybta saddexaad waxa weeye wa an uutira qabla an anaam, intaanan anigu seexanin ka hor inaan witrigii la imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam witrigii wuu daa'imi jiray ilaa culammada qaar xataa ay gaarsiiyaan inay waajib ka dhigaan, laakiin waa sunna, waa waajib ma ah sida saxiixa ah. Waa sunna wey, waajib ma ah. Axaadiis badanaana tusinayso, laakiin waa sunna mu'akada, mid aad u xoog badan weeyaan, sunna oo aad loo xoojiyey wey, nebigana uu ku tirtirsiiyey. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam witriga kama tegi jirin fi alxadari waasafar, hadduu musaafir yahay iyo hadduu joogaba, labadaba kama tegi jirin wey. Witriga waxaa ugu yar hal ragco oo la tukada ugu yar, hal ragca ugu yar. Hal ragco kale haddaad tukatid markaa cishaha tukato, yani waqtigiisu waa bacda salaati alcishaai alaakhir, cishaha salaada wixii ka dambeeya witri la tukada. Markaa labada ragco sunnadaa tukato bacda alcishaa, hal ragco haddaa ku darto waa takfi, witrigaadu waa saystay. Maxaa yeelay Abu Hureyre wuxuu leeyahay, wuxuu ii dardaarmay inaan witriga samay intaanan seexanin. Macnaha bacd alcishaa oo kale waa ku darsan kartaa weeyaan. Waxaa ka dhigi kartaa saddex ragco, waxaa ka dhigi kartaa shan, waxaa ka dhigi kartaa toddoba, waxaa ka dhigi kartaa sagaal, waxa ugu badan 11 ragco. Kulli waa tiro isdheer, soo maha? Witri waa waxaa la rabaa inaad un tiro isdheer tukato, ama hal ragco, saddex ilaa 11 aad ka gaarto. Tirada isdheer inaad maaragtay tukato baa la rabaa. Qaabka loo tukanayo, siduu nabiga yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, laba ragca markuu tukadaba waa salaamo naqsan jiray, laba ragca markuu tukado waa salaamo naqsan jiray. Waxaa kaloo u ban ilaa halka ragca marka dambe keliga aad tukato, ama inaad wada xiriirisaba kulligeed oo tashahud, yani salaam waaxid ah ku tukato, ayadana kuu bannaan tahay. Nabigu u tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka witriga wuxuu bilowdaa waqtigiisa bacda alcishaa ilaa fajarka uu ka dhasho, waaga uu ka baryo, witriga waa tukan kartaa. Sida afdalka ahna waa inuu aakhir leyl uu qofka tukado. Habeenka midda fiican waa qofkii awoodi karo oo soo kici karo, waa inuu waqtiga dambe oo thuluthu leyl alakhiir la yidhaahdo, habeenka marka saddex meel loo qaybiyo intiisa dambe, inuu qofka inta soo kaco uu tukado. Maxaa yeelay waa waqtiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabigu noo sheegay inuu ila samaa'i dunya inta usoo degi leeyahay: yaa i baryoon ajiibaa, yaa dembi dhaaf u weydiisto ma dembi dhaafa, yaa i magan galoon magan geliya. Markaasoo kale ummaddana hurdayso, markaa sacbada ina kor u taagatid, Ilaahay barisid oo salaadaada tukatid ayaa la rabaa weya. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ila galaba, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilqudwati walrawxa washayin min addulja. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin: alqasda alqasda tablugu. Xadiidkaas Bukhaari Muslim way soo saareen. Wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hureyra nabiga ka warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina addiina yusrun. Diinka, diinkeennan waa diin lislaam, waa.
Waa diin sahlan oo fudud weeyaan, diin yusrin waa diin culays ah ma aha. Walan yushaadda diina, yacni diinkaasna iskuma adkeeyo axadun qof, ilaa hadduu isku adkeeyo halabahu, waa ka adkaanaya, diinkiiba ka qaalib noqonaya. Yacni waxaa la rabaa maadaama uu yusriyo fudeed yahay, waa inay yusriga qaadato oodan isku dhibin adiga. Qof iskuma dhibo iskumana adkeeyo ilaa wuu ka qaalib noqdaa, waa ka soo haraa. Mar hadday sidaa tahay, dardaarmu markan markuu nabigu noo sheegay intaas diinu yusri inay tahay, adayg iyo maaragtay isku dhibid inaan loo baahnayn, ayuu haddana wuxuu siiyey yani waano iyo nasiixa buu nabiga baxshay. Muxuu yidhi? Fasadiduu, dadow, yani waxaa la leeyahay dhexdhexaysta. Sadaadka waxa weeye waa inaad wasad ku socoto oo aadan yani kuna xadgudbin, gadaal dib u dhacna aadan samaynin weeye. Waqaaribuu, dhowdhowaysta, usoo dhowaada. Haddaadan sadaadka heli karin, qaaribu sadaada wey, sadaadkii dhexdhexaadka usoo dhowaada. Haddaadan gaari karin, usoo dhowaada wey. Wa abshiruu, bishaaraysta, khayrka aad samaynaysaan ku bishaaraysta. Wastaciinuu, marka sadaadka waxaad u kaalmaysataan yaa iyo toosnaanta iyo dhexdhexaadka, ila diinteena waa diin wasat ahe, waxaad u kaalmaysataan bilghudwati, aroortii, iyo walrawxati, caraabadii oo galabtii ah, iyo wa shayin, wax un oo min adduljati, mugdiga ka mid ah, habeenka mugdigiisa ka mid ah, wax un ka mid ah, intaana u kaalmaysta baa leeyahy. Muttafaqun calayhi, akhrajahu albukhaariy wa Muslimu. Wa fii lafdin waxaa ku sugan alqasda, ay ilzamu alqasda, dhexdhexaadkii yani u qasda. Alqasda waa amar waaye, yani alqasda alqasda macnaha ilzamu alqasda alqasda, war weligiin dhexdhexaadka isticmaala, tabluquu, muraadkaad rabteen waad gaaraysaan, jannada Ilaahay, radihiisii, makfiradiisii waad gaaraysaan. Hana xadgudbin oo ha dhaafin, hana dib dhicin oo ha ka tegin waxa khayrkee, dhexdhexaadkii ku dadaal, qasdiga la imo weeyaan. Xadiidkaas xadiid cadiima weeye, khayrka kulligii ayuu iyo wasaaya naafica ayuu kulminayaa weeyaan. Qaybta hore nabigu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam diinku inuu diinu yusri yahay, waa diin fudud waay, waa diin sahlan waay. Qur'aankan Ilaahay wax badanoo noogu sheegay, yani aayado fara badanoo Ilaahay noogu sheega subxaanahu watacaala. Wuxuu Alla leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilaahay diinkiina xaraj kama yeelin, ciriiri ma idin gelinin, waa diin waasac ah oo sahlan oo dhib yar waay. Allah Qur'aanka wuxuu leeyahay: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah wuxuu idinla dooni wanaag, fudayd, culays Ilahay idinlama doonayo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waa ku badan tahay, Qur'aanka aaday ugu badan tahay. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Waxawa Ilaahay wuxuu doonayaa inuu arrimaha idiin sahlo, idiin fududeeyo wax walbaba. Maxaa yeele bani aadamku waxa waye mid daciif asagoo ahaa, tabar daran ayaa la abuuray, dacfigaaba lagu abuuray weeyaan. Marka diinku waa diinu yusrin, waa diin sahlan weeye, diin fudud waaye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed bisanadi saxiix uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay: khayru diinikum alyusru. Diinkiina waxa weeye kan ugu khayrka badan waa inuu fudaydkaas waay. Khayru diinikum, wax walba inaad taysiir ka dhigto oodan cuslayn ayaa khayru diinikum ah. Marka diinteenna waa diinu yusrin waaye, waa diin fudud waaye, waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala caqiidadiisa ay dhib yar tahay. Caqaa'idkii iimaanka, aliimaanu billaahi ورسوله, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharih, waxaa rumayn karta, caqiidadiisa waa taa wey. Salaada waana Ilaahay waa noo sahlay, dembi dhaafna waan ka helaynaa. Zakadii sidoo kale, xajkii, soonkii sidoo kale, waa diin Ilaahay oo noo yasiray oo kulligeedba fudud, aan la isku dhibin weye. Marka diinkaas maadaama diinu yusrin uu yahay, nabiguna wuu dardaarmi jiray, saxaabadu la dardaarmi jiray markuu dirayo. Wuxuu Wuxuu dhihi jiray Abu Muusa Alashcari iyo markuu diro, maxaa la yidhaahdaa, Mucaadi ibnu Jabal oo Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: "Yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa." Dadka diinka u sahla, ha ku adkaynina. Markaa Yaman tagtaan, yasira, u fududeeya, walaa tucasira, culays dadka ha uga dhiganina diinka. Bishaareeya, u bishaareeya dadka, walaa tunafira, ha ka cayrinina diinkii wey. Idinkana labadiina watataawaca, is ateeca, ha iskhilaafinina, hal is ateeco oo laisku tanaasulo, saasaa la rabaa. Marka diinkeennu waa diinkaas maaragtay sahlan oo fudud weeyaan. Markaasuu rasuulku noo sheegay qofkii sahlanaantaa diinka u qaadan waayo oo meel aanan mawdicu shidda ahayn oo aanan adkayn ama asaga isku adkeeyo ama ummadda ku adkeeyaa, kaas muxuu xukunkiisa noqonaya? Isagaa ka soo haraya marka dambe, isagaa haraya. Walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Dad badan yani diinka oo Ilaahay diinu yusrin ka dhigay oo caqiidadeedii iyo tawxiidkeedii sunnadii ay tahay daahir tahay, sahlan tahay, bay isku adkeeyaan. Hadda qolyaha takfiirka la yidhaha, maaragtay, takfiirka kuwa la yidhaahdo waa isdhibeen, aada isku dhibeen. Diinkiibay waxay ummadoo dhan wada gaalay ka dhigeen, muslimiintoo dhan waa gaalay ka dhigeen, kufaar waay leeyihiin. Dabiixadii iyo xoolihii la qalo waxay ayagu gowracaan maahane wax kale ma cunaayeen. Soo uma jeedid? Muslimiinta masaajideeda ku tukan maayaan oo waxay leeyihiin waa masaajid diraar, masaajid kufr, kufaar masaajideedu waay. Ayaga qofkii gabadhii fikraddaa la qaadan weyso, hadday naagtiisii ahayd, xaaskiisii ay ahayd, fikirka uu qaba hadday la qaadan weydo, kaafirad waay, waa ka tegay. Xataa wuxuu leeyahay talaaq uma baahna in la furo, ma kaafirad, kaafir iyo muslimna nikaax maba dhex mari karo. Haweentuna sidoo kale ninkeeda hadday ayada fikrad qaadato, waxa weeyaan waxay tegaysaa isagana bannaankay u diraysaa, nin kale ka raacay iyadoo la furin xataa ay nin kale iska raacaysa, laanna kaafir waay, maba qabo. Waxyaalahaas iyo wax lamidka ah waa tashadud waay. Waxa u dambeeyo yani marka dambe intaasoo qofaan naqaanaa oo la garanaya waagii takfiirka loo yimid aan garanayna oo wadaadnimadii diinka inta ka tegey, qaarkood xataa laa soom walaa salaad aan la imaanin, kaba tegeyba, laanna wixiiba isku adkeeyey, isku dhibay oo ku rafaaday. Marka ma wadi karo, mana ma sii wadi karo. Marka diinkaasu ka soo haray. Marka diinu yusrin waa diinkeenna. Nabigana marka qaabkiiba noo sheego, wuxuu yidhi: "Fasadiduu", war dhexdhexaysta, hadegin, diinka waa diin wasadahe, ha isku dhibinina. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay kaa reebana ka har, wuxuu Rabbi ku farana la imow, sunnadii ku dhaqan, bidcada iska ilaali, wixii maaragtay adduunkan Ilaahay ku xalaaleeyana la imow, khayrka o dhan samee. Saasaa la rabaa. Haddaadan sadaadkii heli karin xataa oo naftaadu aysan awoodi karin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waqaaribuu", yani qaaribuu sadaada, u dhowaada sadaadkii iyo toosnaantii u dhowaada, dhexdhexaadka isku soo u dhowaada baa la leeyahay. Marka intaas samaysaan, markaasaa wa abshiru weliba uu leeyahay, yacni bishaareeya ama idinka bishaaraysta, diinka bishaaro waaye, waa bishaaro, khayr baa la rabaa. Wa abshiru, jannada Ilahay ku bishaaraysta, makfirada Ilahay ku bishaaraysta, raxmadda Ilahay idin siinaya ku bishaaraysta, saas. Wastaciinuu, kaalmaysta. Waxyaalaha marka sadaadka noogu kaalmaynayo waa cibaadada oo loo degdega weeyaan. Wastaciinuu, kaalmaysta, waxaad kaalmaysataan bilghudwati, aroortii kallahaada la kallaho oo cibaadada loo kallaho, waarawxati, caraabadii oo galabtii ah, galabkii oo cibaadada loo kallaho, iyo wa shayin min adulja, habeenka mugdiga qaar ka mid ah. Yacni awqaadda saddexda ah, saddexdaa waqti waa waqti qofka markuu musaafir yahay, saddexda waqtiyo safro waay, safarkana u fudud yahay. Hadduu dhulku ku lugaynayo, subaxii markuu baxo barqadii intaysa qoraxda kulolaanin wuxuu jari karaa masaafuu jari karaa, isagoo dhididin ayuu masaafo goynaya. Hadduu nasto galabtii markii qoraxdu ay kuleelkeeda degto, waa dhaqaaqay, wuu soconaya, si fiicanuu safarkiisa u gelaya. Habeenkii markii la gaaro iska badaaba, socod fiican buu qaban karaa, intaba ma dhibtoonayo. Marka saddexdaa waqti oo qofka musaafirka ahi ay u sahlan tahay safarkiisa oo kale.
Idinkana cibaadadii ugu dadaala, lianna saas idinkugu sahlan tahay wey. Ku dadaala masaajidii imaatankeedii, cibaadadeedii, hadday fajarkii tahay, hadday salaadihii bardeynkii tahay, hadday casarkii hadday tahay, cishihii iyo maqribkii, saasoo kale. Awqaadaasi waxay sida safarkaada aad ugu degdegayso hadhowdii meeshaad rabta ku gaarsiinayo baa markaad khayrka ugu degdegto saddexdaasna ridahii Ilaahay iyo jannadiisii oo qofka gaarsiinaya weeyaan. Marka intaasaa nala ka raba in lala yimaado. Bal nabigeenna wuxuu yidhi marka isagoo dardaaranka samaynaya, maadaama saddexdaas waqti safra yani maaragtay kaalmaysta la idin yidhi, waxa weeye muraadkiinni waa gaaraysaane, marna sadaadkii iyo dhexdhexaadkii ha ka bixinina, xagga iyo xagga ha aadinina, diinka sunnadii ku toosnaada, sunnadii ku toosnaada, dariiqii nabigu uu jiray raaca, laa yamiin walaa shimaal, midna ha u leexanina weeyaan, hana maaragtay ka dheeraynina, hana gaabinina. Markaasaa muraadkiinni iyo dantiinni gaaraysaan weeyaan. Marka arrimahaas ayuu xadiidkan oo xadiid cadiima weeye. Marka ugu horeysa waxa weeye taysiirka oo bisha maarata diinteed diin fudud inay tahay. Yani waxa weeyaan qofkuna waxaa laga rabaa wixii Ilaahay amray keliya inaad la timaadid. Daacada, taqwada markii la isfaray, muxuu Ilaahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi, cabsidiisii dhabta ahayd Ilaahay ka baqasano lama oran. Dadkoo dhan ma wada xaqii dadka ma wada gudan karaan. Maxaa loo jeedaa marka? Aayad kaleo Ilaahay ku fasiray, suurat Taqaabun: fattaquu llaha ma statactum. Adiga wixii awooddaada ah la imow, maxaa yeele awooddaada wax ka baxsan Ilaahay kuguma kalifin, soo maaha? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Awooddaada un wixii ku saaran unbaa lagugu kalifin, wax kaa baxsan laguma saarin weeye. Bal nabigeenna wuxuu leeyahay: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan aniga amar idin amro, waxaan sameeya iraahdo, yaa waxaad awoodaan kala imaada karaankiinni, wax awooddaada ka baxsan Ilaahay ku saari maayo. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sunnada laazimo oo wixii istidaacadiisa ah in uu la yimaado baa la rabaa. Alxadiidu التاسع والعشرون, xadiidka 29aad, marwiyin can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qiila: wama huna ya rasuula Allah? Qaala: ida laqiitahu fasallim calayh, waida dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansax lah, waida catasha faxamida Allaha fashammithu, waida marida facudhu, waida maata fatbachu. Rawaahu Muslimun. Xadiidkaas Imaam Muslim fii saxiixi buu ku soo saaray. Waa xadiid ka hadlaayo xaqa oo qofka muslimka ah walaalkiisa muslimka uu ku leeyahay, xuquuqda aan isku leenahay oo mushtaraga nala ka rabo oo caamka ah yaa ayuu noo sheegayaa. Abu Hureyrana nabiga ka warinayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimkaa xaqa uu leeyahay, cala almuslimi, walaalkiisa muslimka ah oo kale uu ku leeyahay, sittun, lix weeyaan. Qof kastoo muslima walaalkaa iyo lixdaas kugu yeelanaya, adna aad ku yeelanaysaa. Sida asaga kuugu leeyahay baa adna ugu leedahay. Markaasay saxaabada weydiiyeen, waxay qiila, waxaa la yidhi oo saxaabada odhanayso: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Xaqaas aad noo sheegtay lixda ahi maxay yihiin? Uu u fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddaad la kulanto, salaam. Koo walaalkaa markaad la kulanto, assalaamu calaykum dheh waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qodob waay. Salaamta walaalkaa ku bilow adiga, waa xaquu kugu leeyahay inaad salaamto, waa duco aa u ducaynaysid weya. Wa idaa dacaaka faajibhu. Walaalkaa hadduu kuu yeero oo gurigiis kuugu yeero oo yidhahdo maanta waa ku marti qaaday, ama aroosaan qabaa ii imow, ama xaajo kalaan leeyahay, waa inaa ajiibtaa walaalka aa raacdo. Idaa dacaaka faajibhu waa midda laba, xaqi labaad wey. Inaad diiddo lama rabo haddaadan cudur sharci lahayn, waxaa amarka inaad qaadatid baa la rabaa. Waida istansaxaka fansax lah. Haddii uu nasaaxo kaa dalbana, idaa talaba minka nusxa wey, ida istansaxak, nasiixo hadduu kaa dalba inaad u naseexayso, fansax lahu, u naseexee. Waxaad wixii uu markaa iigu naseexe ku yidhi ha ka qarinin oo u sheeg weeyaan.
Waxa weeye waa tii saddexaad wey. Kan afraad waxa weeye, wa idaa catasa, haddii uu hindhiso, faxamid Allaha, allana ou mahadiyo oo alxamdu lilah ou yidhaahdaa, fashamithu, farax geli walaalka, yacni u ducee wey, u ducee, farax geli. Waa tan afraad weeyaan. Kan shanaad waxa weeye, wa idaa marida, hadduu xanuunsado, jirrado walaalkaaga muslimka ihi, facudhu, soo booqo, ugu tag walaalka, yacni meesha uu ku jiro ama gurigiisa ama isbitaal ama meesha ku jiraba ku soo booqo walaalkaaga xanuunsan wey. Kan lixaad, wa idaa maata, walaalkaaga muslimka hadduu dhintana, fatbachu, raac janaasadiisii, raac oo wax ka tuka janaasadiisii weeyaan. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey. Yacni waa lix arrimood oo aad iyo aad u qiimo badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna oo ummaddiisa ku tacliiminayo. Waxaa weye midda ugu horeyso, idaa laqiitahu fasallim calayhi, fasallim calayhi, walaalkaaga haddaa la kulanto salaam. Salaamtaasi waxaad ogtihiin waa waxa jannada Ilaahay sabab qofka ugu noqday ka mid tahay, sidoo nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra oo nebiga uu ka wariyey, uu soo saaray Imaamu Muslim fi saxiixihi, yacni xadiidkaas iyo wakayruhuba ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay: "Waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum." Wuxuu leeyahay nabiga, dhaar buu ku bilaabay: "Waaladii nafsii biyadihi", allihii naftayda iyo gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, "laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu", janno Ilaahay geli maysaan ilaa aad iimaan la timaadaan. Laanna jannada iimaankaa lagu helaa, waa inaad iimaan la timaadaan. Iimaankii laftiisaba waxaa la yidhi: "Walaa tu'minuu", iimaanna laydinka heli maayo, "xataa taxaabu", ilaa isjeclaataan. Haddaadna walaalihii dadka muslimada islaamnimo ayan isku jeclaanin, ya iimaanka waa laga afiyey, iimaanba waxa weeye ma laha weeyaan, rumaynba laydinka heli maayo. Marka waa isnecobtihiin kulligiin, dad Ilaahay rumeeye maaha, laanna Ilaahay rasuulkiisaa idin amray walaalnimada, ukhuwada, wadajirka, yani isjacaylka ayaana la amray weeye. Markaasuu tusaale usoo qaatay waxa yani xubbiga iyo taxaabubka keenaya, jacaylka waxa keenaya.